Hadday 91-kii futada xabadi kaaga dhici lahayd, mamaad soo hadasheen? Kuwii aanu tirinaynay meydkooda 21, 22, 23, 24. Waxaanaad ku hadlaysa iyo xaasidnimada intan la eg iyo munaafiq.
Wasiirka Soomaaliya aan ahay, dowladihii Somaliland yimi.
Naabal dhegeysa heystan horta, naabal heesta dhegeyso. Ama Fiqi ha lagu yidhahdo ama futo madow ha lagu yidhahdo, bal dhegeyso warya. Waa bal u sheergareeya taa futada madowle Fiqi la yidhaah.
Nafyahay cashaqu
Ka gaday qofka lee caqligeedii xusuusku cas cidladawe mudaysa, ciladan wehel moodaysaa.
mane
Nafyahay cash
ka gaday
caqligeedii xusuusku casuuman cidladawe oyadaa baajuunta ka was daa wehel moodaysaay. Waa bal sheergareeya. Hacaban waxaan kugu yidhi, hacaban. Ilmada, ilmada, ilmada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ilmada cesho baan ku yidhi saaxib. Tanaa culay baan ku yidhi, cawana, cawana, cawana taasha baan ku yidhi. Haya, cawana, cawana futoy taashaan ku yidhi. Fiqi baa la yidhaha bay tii. Naa futa madoobay dhegeyso, futa madoobey. Fiqi fiqilayn aan kugu yidhi, ha caban. Ilmada, ilmada, ilmada ceesha baan ku yidhi. War Xasan Sheekh Maxamuudow, aydan aydu dhashay madnaga ceshati. Culay baan ku yidhi, cawana, cawana, cawana taasha baan ku yidhi, cawana, cawana, cawana taasha baan ku yidhi. Waqtigu wuu cararayay. Meeshaada qaraxa ka jooji. Iil jacay jacayloo calhelay ka jar kama goo caloosh.
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Waqtigu wuu cararayay. Jacay
Jacayl
oo calhelay ka jar kama goo caloosho.
Nolosha cusub soo dhawee.
Oo kaalay, warba ma haysid miyaa in libaaxiyadii meesha iyo raggii ragga ahaa meeshaba qabsadeen? Ma ogid miyaa? Oo waad futadaada iyo afkaaga futadaadaba akhlaaq roonay. Fiqi baa la yidhaahdaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyaan ahay, dowladaha Soomaaliya yimi ee Somaliland yimi anigu waan ganaaxaya. Maxaad ganaaxdaa? Futadaadii baa wareer marayaa. Ma adigaa dadka doorashada gaadhay iyo dadka diqumuraadiyadda sameeya iyo dadka xabaddaba sameeya iyo dadka foosto gobollada soo tuura hadday doonaan iyo dadka masaajidada dhisa ayaad adigoo futadaadii awrarin marayo hebel wasiir baa la yidhaa, Fiqi baa la yidhaa? Maye, futaa lagu yidhaa, futo na futoy, futoy, futoy. May maqlaysaa? May maqlaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyow? Futoy dhegayso, futoy, futoy, futoy dhegayso.
Haddaad ka bixi weydo, ama fiqi ha lagu yidhaahdo ama futa ha lagu yidhaahdee, waariya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aad meesha futo geysay iyo waxaanaad fiqi geysay iyo waxaana fiqi baa la yidhaahdaa iyo waxaan dadka tashaday ku daba lumaya iyo tiinkan ay la timi dowladaha waxaan ashkadaynaya, haa, jimciyadaha qurumaa ka dhaxeeya, haa, dowladaha yimi Somaliland ee doorashadooda wanaagga ku sheega, ee doorashadooda hadday ammaanaan anigu waan qabsanaya. Oo maxaad qabsataa? Futadaadiibaa awrar imanayaadoo gabadhaadiibaad ilaalin kari laday, maatidaadiibaad ilaalin kari laday, hooyadaabaad ilaalin kari laday, habaryartaabaad ilaalin kari laday, hablihiinniibaad ilaalin kari laday, futadaadiibaad ilaalin kari laday, adig dabeerahaagiibaad ilaalin kari laday, diintaadiibaad ilaalin kari laday, dhaqankaagiibaad ilaalin kari laday. Halkan aad ii soo fadhiisanaysaa futooy, fiqi baa la yidhaahdaa. Waxaan ashkataynaya oon anigu ashkataynaya oon anigu ashkataynaya dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haa, maamul goboleed weeye, waxa weeye dowladaha yimi ayaan anigu ashkataynayaa. Markaasaan dabeetana odhanaya aniga futaa la yidhaahdaa, futaa aniga la yidhaahdaa. Futa waxaa idin tiri dowladiiyow maxaa u ammaanteen Somaliland? Waxay ku yidhaahdeen dowladii haddaba futooy, annagaa ammaanay Somaliland, doorasho wanaagsan bay gaadheen Somaliland, qaran midaysan weeye Somaliland, ummad nabadooda jecel weeye Somaliland. May maqlaysaa futoy? Aniga hay oran fiqi baa la yidhaahay, anuu futaan ku aqaanaabe. Futoy dhegeysa, futoy, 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 may maqlaysaa futoy? Dowladuhu waxay yidhaahdeen anigoo futo ah oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ah oo magacayga futo la yidhaah iyo fiqi waxaan u kala garan waayey ayaa waxaan leeyahay haddaan futo ahay dowladaha Soomaaliya, dowladaha Danmark, dowladda Danmark, dowladda Ingiriiska, dowladda Jarmalka, dowladda Maraykanka ee Somaliland timi ayaa anigoo futo ah waxaan leeyahay bay ku leedahay, anigoo futo ah oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo Xamar jooga oo magacayga futo la yidhaah ayaa waxaan leeyahay dowladaha anigoo futo ah waxaan idin leeyahay ha ammaanina Somaliland, wanaaggeeda ha sheegina Somaliland. Yaale waxaa adigoo futo abaale sooma waar adigoo futo abaale sooma haddee dhegaysa haddaba futoy. Wuxuu yidhi markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaariyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba futoy dabaqaabal soo saar anigaa digsiiye nin dibcoyska ka dur. Bal shacabka Soomaaliyeedow, waa idin salaamayaa idinka. Futaan la hadlayaa futo wasiirka arrimaha dabadduu sheegtay wasiirka waarkaale Xasan Sheekh Maxamuudow, xaggeed annaga futooyinkaaga nagu soo daysay? Xaggeed annaga futooyinkaaga nagu soo daysay? Xaggeed dadkan xaasidiinta nagu soo daysay? Xaggeed kuwa annaga dowladaha adduunka noo yimid doorashadayadii aanu gallay, nabadii aanu ku gallay, madaxweynaha iyagii Muuse Biixi, madaxweynaha iyagii Cabdiraxmaan, guddoomiyayaashayadii Xersi, kaahdayadii, riwaayadayadii, dhufladayadii, caashatuuradeedanu samaysanay, xaggay futa annaga nagala hadlaysaa? Xaggay nagala hadlaysaa? Dee waa maxay dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha yimi waanu ganaaxaynaa, waanu eryeynaa. Nafuta imaadaa wax ganaaxa oo maad ganaaxdid kuwa carruurtaada qarxinaya, oo maad ganaaxdid kuwa hooyadaa qarxinaya, oo maad ganaaxdid kuwa hooyadaa dilaya, oo maad ganaaxdid kuwa gurigood baay maatida iyo carruurta Soomaaliyeed ee islaamka ah ee shahaadanaya maalin walba badda ku dhinta, ee shahaadanaya maalin walba dayacday ayaa futo futoy futoy maadigaa Somaliland wax oran kara? Wasiirka arrimaha dabadaanay magacaygu waa futo, wasiirka arrimaha dabadaanay magacaygu waa futo. Waxaan ganaaxayaa oo aan anigu ka saarayaa oon meesha ka eryeynaa intay wixii dowladda Somaliland tegey ee Danmark, Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, dowladda Etoobiya, axdi qarameedkii wixii meesha yaacayay doorashadooda wanaagsan hadday ammaanaan anigoo dabeetana maxaa tiri futo? Bal futoy warkaaga wabaliida.
Bal futaan idin yara daarayaa, dhegayste, futaan idin yara daarayaa. Dee waxaan ile fiqi annaga odhan kari mayne. Bal xildhibaan ma haysaa? Bal futo dhegaysta, futo, futo.
Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelya ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelya doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka uu ka yahay ambasador inuu ka qariyay markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaas ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysano, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo.
Inuu dalku tilmaamo. Maxaa tiri? Futoy, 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 balaa ku celi futoy.
Dalka uu safiirka ka yahay.
Haata futoy bartaa ku celi. Fiqi baa lagu yidhahdaa. Futoy, futoy, anigu futaan ku aqaanaaye. Haata futoy ku celi.
Ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono.
Sheergareeya futo, u sheergareeya futo.
Gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waa statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan. Wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla.
Abka Dahabala oo lagugu sameeyey.
Waxaa laidin maqashiiyey wasiir futo. Waxaa laidin maqashiinayay wasiir futo. Wasiir futo waa taa taladeedii dowladaha Somaliland yimi, dimuqraadiyadda ka dhaxday, walaaltimaday heleen, doorashada ay qabsadeen ee wanaagsan. Haddaa wanaag ku sheegtaan, dalkiiba kala goyseen. Haddaa wanaaggooda sheegtaan, naafutay naga aamo oo Ilaahii ku abuuray ka xishood, oo orodoo hooyadaa badbaadi, orodoo inanta hablihiinna badbaadi, orodoo ubadkaaga badbaadi, orodoo carruurtaada badbaadi, orodoo culimadaada badbaadi, orodoo carruurta cashiinaysa badbaadi, orodoo qurbajoogtaada badbaadi, orodoo dadkaaga badbaadi. Intaad aniga futada igu soo foorarinayso, orodoo futada kuwa ku qarxinaya ku foorari hadday wax taraysadee. Orodoo day ku foorari futo. Fiqi baan la yidhaahdaa, wasiirka arrimaha dabadaana Somaliland. Waxaan war waxani muxuu ahaa? War waxa miyaa ka daaya? War waxan yaa naga qabsada? Waar yaa Xasan Sheekh Maxamuudow, dee futooyinkaaga naga qabso. Xasan Sheekh Maxamuudow, futooyinkaaga naga qabso. Haddaad naga qabsan weydo futooyinka, annagu garan mayne, dameeraha wayaanu ku sii dayn. Annagu futo garan mayne, dameeraha wayaanu ku sii daynde, ama futaanu garanayna. Waryaa Ilaaha yaqaaniya nabigiisa, waxaani muxuu ahaa inaade? Waxaabuu ku leeyahay wanaaggooda haddaad sheegtaan Somaliland, haddii ay dowladahaasi wanaaggooda sheegaan, waanu ganaaxaynaa, London baanu qabsanaynaa, waxaanu qabsanaynaa Maraykankii joogay, waxaanu qabsanaynaa Kanadadii joogtay, waxaanu qabsanaynaa Jimciyadii Qurumaha ka dhexeeyey. Sidee bay wanaag ugu sheegeen Somaliland? Hadda waatii Soomaaliya oo dhami daawanaysay, ummadoo dhami daawanaysay, Dhulbahanta daawanayay, Daaro daawanayay, Hawiya daawanayey, nabadgelyadii batagala bilxaasidnimada intaa leegeega. Warma waxaan Ilaahay markaa idin googoynba? Warma waxaan Ilaahay ninkaaga iga xisdiyaya nabadgelyada aan haysto ee iga xisdiyaya duqumaraadiyadan galay ayaad futo iga xisdiyaysaa? Markaasaad leedahay fiqi baa la yidhaahdaa. Miyayna xaasidnimo ahayn? Miyayna munaafaqad ahayn? Ilaahow ummadda Xamar ka jooji qaraxa. Ilaahow ummadda Xamar ka jooji qaraxa baan anugu idhahdaa. Ilaahow ummadda Xamar qaraxa ka jooji. Adigii bay taadii dayacan tahay, dumarkaagii dayacan yihiin, hooyada Xamar joogtaa dayacan tahay, inantaadii dayacan tahay, ubadkaagii dayacan yihiin, dhallinyaradaadii Dayacan yihiin. Ilaah ummadda Xamarka joogta kaasaa u wasiire, futadaasaa u wasiire. Ilaahay Rabbigayo u hiili ummadda Xamar joogta, qaraxa Ilaahay ou ka jooji. Somalilandna adigana kuma taqaano, wixii futa laynaana ma taqaano, wixii dee futa laynaana ma taqaano, wixii dee foosta gobolaana ma taqaano, wixii tiinana ma taqaano. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana Ilaahay nabada siiyaan annagu leenahay. Taayadana Allaha noo barakeeyo, taayadana Allaha noo barakeeyo. Mar dambe haddaan ku arko hawadaadoo ku jira futoy, anigu dameeraha Hawiyaan kugu soo dayn doona. Anigu baabaa la yidhaahdaa, bartaa anigoo fadhiya ayaan dameeraha Hawiye kugu dalban doona. Wallaahi wabilaahi watallahi, wax la waxa Xamar jooga qaabtaay Fiqi qaabtaay dameer oo dhan baa ku eriyinba, damaanadaa ku eriyinay. Xildhibaan, bal soo dhow.
Asalaamu calaykum, guddoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kan la baxay Fiqi ma futa.